الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. Suuraddan suuratu alqiyaama waa suuraddii maalintii qiyaamaha ayaa loogu magac daray yowma alqiyaama, macnaha taagnida maalinteedii way. Marka suuraddaani waxay ka hadlaysay in maalinta qiyaamaha la isoo bixi doono, maalintaasi malja iyo meel loo cararaahi oo aan xagga Rabbi ahayn subxaanahu wa tacaala inaanu jirin. Marka dadka beeninayo, waxaad ku beenisaan meesha ma yaallaan way, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ahi iyo kuwiisa waxa weeye sharciga ahi labaduba qofka in yaroo caqli Ilaahay uu siiyo, waafajiyo in koonkan Rabbi uusan ugu talagelin inuu saa iska ahaado, oo mujrim iyo muslim ay saa u sinaadaan, oo faasiq iyo gaal iyo muslim iyo mu'min iyo wax kasta leeyihin waa isku wada mid, wax dhamaaba Ilahay cadligiisa ayaa diidaya. Marka suuraddan kulligeed waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo wax ku saabsan. In yarboo jumla muctarida ahi, dhowr jumlo muctarido ahi oo lasoo dhexgeliyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la leeyahay Qur'aankan kariimka xagga Rabbi buu ka yimid, Rabbina wuxuu go'aan ku gaara isagu inuu Qur'aankan adiga uu ku baro, kuu caddeeyo, Jibriil uu macnaha isheeg makansiiyo, wax allaala wixii loo soo dhiibay ammaano ah sidii loogu talagalay inuu guto, adigana inaad sidii loogu talagalay u gudato ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waafajinaya. Ha degdegin, Qur-aankaa si fiican u dhegayso. Markii Qur-aankaa lagu dhammeeyana kadib adigu akhri way, annagaa ku damano qaadin wax alla waxaad ka baqaysid inaanay dhicin wey. Intaas marka waa jumla muctarida wey. Dib baa marka loogu soo noqday mawduuci laga hadlayay. Kallaa marka Rabbi leeyahay, ha ka joogeen kuwa u malaynaya an lan najmaca cidaamahu. Qofka u malaynaya, marka insaanka u malaynaya inaan annagu aanan soo celinayn berrito, ha ka joogeen baa Rabbi leeyahay. Bal iska daa, ka joogi maayaan ee dabiicadda insaanku leeyahay baa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, addaar alcaajilata wey, daartan degdegaysa oo adduunyada ahi baad jeceshihiin wey. Qiraa'o kaloo sabciye ah waxa weye iyaduna yuxibuuna wey, kalaa bal yuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira. Marka adduunyatan iyada ahi caajila, caajila ayaa la yidhaahdaa. Caajila, caajila waxa loogu bixiyana waxa weye ayada dhan baa degdeg ah wey. Haddii maanta qofka bini aadamkaa iska noolaan lahaa weligiisba ilaa adduunya bilow ilaa dhammaadkeeda, waa iska caajilo wey. Haddana adiga khaas waxay ku ahayd waxa weeye nafsadaas caajilada ahi oo degdegaas ku baxaysa, oo shalay maadan joogin, berrina ma joogaysa wey, maalmo yar baad joogaysaa wey. Marka adduunyasi iska caajila taha wey. Watadaruuna waad ka tegaysaa alaakhirata, addaar alaakhirata, daartii dambaysay oo uu camal fali maysaan wey. Tegitaanka marka waxa weeye aakhiro u camal fali maysaan wey, tan baad jeceshiin. Marka dadka laga hadlayaahu waa dadkii aan warwanaagsanayn oo khilaafay hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa waxaa noo imaan doonta suuradda la yidhaha suurati maxaa Alisraa: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuum madxuura, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Dad akhayaar ahi oo wanaagsan oo fiican inay jiraan Ilahay subxaanahu watacala isagaa taa go'aansaday, sababtoo janno ayaa samaysan oo abuuran. Jannadii dad bay u baahan tahay, naarna waa abuuran tahay, dad bay u baahan tahay. Marka caajiladii aakhiradaas Baa la kala dooranaya marka wey. Qolana tan bay dooranaysaa wey. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. In badan marka soo noqon doontaa oo noo imaan doontaa biidni illahi kariim. Kalaa bal tuxibuuna, waad jeceshihiin wey, alcaajilata, addaar alcaajilata wey, daartii degdegaysay, adduunyatan iyada ahi, saas bay u sameeyeyba wey. Watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, daartii dambaysana waad ka tegaysaa, naarta ah oo ah aakhira ah wey. Culamada qaar waxay dhaheen alaakhirata waxaa laga wadaa aljanna wey, jannadii baa laga wadaa, laakiin daar alaakhira, daar alaakhira o dhan baa la leeyahay, daartii dambaysay oo qiyaamihii iyo dhicitaankeedii iyo waxa weeye muxuu ahaa wixii ka ratimayey oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Asalkuna waa fariiqun fi ljanna, qofku inuu ku guulaysto wey. Taas marka adinku waad ka mashquulsan tihiin wey, daarta aakhira inaad camal fashaan oo tii adduunyada waad ka doorateen wey. Ilahay marka wuxuu noo sheegaya maalintaasi cadligiisu in Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii khayaartaha koonkan wanaaggay khayrka sameeyena abaalkooda ay helayaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan wey. Qolooyinka iyaga ahaa ee xumaanta sameeyena abaalkooda ay helayaan. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaa waxaa lasoo sheegay dhacayaa wey, waa yowma taquumu alqiyaamatu wey, maalintaa qiyaamuhu uu istaacnaha ay dhacayso. Wejiyaalo yowmaidin, maalintaa iyada ahi, naadiratun, mid dhalaalaysa wey. Dhalaalku waxay yidhaahdeen qofku daa'imu abadan marka uu nicmaysan yahay nicmadaas wejigiisa ayay ka muuqanaysaa. Marka nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey baa wejiyaalkoodii ka muuqda wey. Markaas baa waa maxay? Weji qurux badan oo haddana faraxsan oo farxad ka muuqata wey. Waa noo imaan doonta, ana waa soo marna wey. Oo marka Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Wejiyaashooda marka waxaad ku arkaysaaba nicmooyin, waxyaabihii Ilahay ugu nicmeeyey, yani nadradii iyo dhalaalkeedii, macnaha nicmadii Rabbi waxyaabihii ugu nicmeeyey, wanaagga iyo wax faraha badnaa baa sabab waxay noqonayaan wejiyaalku inay dhaldhalaalaan oo ay farxaan wey. Wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira baana soo martay. Wejiya maalintaasi inayyihiin kuwa ifaya oo dhalaalaya wey, oo haddana faraxsan oo qoslaya wey. Marka wejiyaashaasi adduunka intii la joogaahi wax allaale waxay dhib ay la kulmi jireen, noocu doon ha ahaado, adduunkana iska wada dhibaba, maalinta abaal Rabbi abaalkaas buu siiyo wey. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisa ay naadiratun tahay mid fiirinaysa wey. Oo hadda naadiratun waa khabar labaad wey. Wujuuhun, wejiyaalu, yowmaidin, maalintaa iyada ahi, maalintaas waxaa weye yowma id taquumu alqiyaamatu wey, naadiratun, mid dhalaalayso ifaysa waaye, naadiratun, mid fiirinaysa waaye, ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay fiirinaysaa, Rabbigeed bay macnaha arkaysaa weeyo. Nicmooyinka ugu waaweyn ee maalintaasi dadka meesha jannada gelaya Rabbi siinayaahay, waxaa nicmada ugu weyni waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala arkayaan wey. In Rabbi la arkayana waxay ka mid tahay caqiidada dadka saxaabada muslimiinta ahi, caqiidadooda ka mid tahay wey. Bal wuxuu leeyahay saxaabada ka hadlayaan dadkii salaf hadi lumma, saxaabadii iyo taabiciintii iyo salaf hadi lumma, waa masaa'il ay ku ijmacsan yihiin wey. Wahada bixamdi illah bul Ibn Kathiir waa mujmacun calayhi bayna asaxaabati waataabiciina wa salafi hadihi alumma, kama huwa muttafaqun calayhi bayna a'immati alislaam wa hudaati alanaam buu leeyahay. Marka Rabbi in la arki doono oo waziyaadada noo imaan doonto, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, ziyaadadaas Nebigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam in dadka muslimiinta Rabbi arkayaan wey. Ma Rabbi baan arkaynaa markii la weydiiyey, wuxuu yidhi maalin waxa weeyaan cirka wax daruura aanay saarayn oo dayaxuuna 14 uu yahay ama qoraxdu ay halkaa bannaanka taagan tahay, miyaa isku ciriirinaysaan, isku reexreexaysaan, isku dulminaysaan aragtideeda? Sina maya. Soo qof kastaba saa ugu jeedi maa bishaas markay tahay 14aad ama qoraxdaas meeshaa taaganoo ay tahay samaduna saxw.
Markaas bayna haa, Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasoo kale arkaysaa, isku ciriirmaysaan Rabbi subxaanahu watacaala. Marka riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan Rabbiyo wax kasta waana siisay maanta, marka maxaaba noo haraba? Markaasuu le Rabbi subxaanahu watacaala, marka anaa marka waxaan idin ballan qaadaa idin harta wey. Markaas buu Rabbi subxaanahu watacaala istusinaya, arkaya Rabbi subxaanahu watacaala. Dadka muslimiinta ahi wax ka wanaagsan oo ka weyni badan inay rabbigooda arkaan maalintaas ma jirta wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nicmooyinka Rabbi uu siiyey. Marka culamada qaar ba waxay yidhaahdeen kuwa sifaadka Rabbi diidan ama aragtida diidanu naadiratun waa sugitaan bay ku sheegeen, oo naadira oo kelmadda nadara la yidhaah sugitaan way noqotaa. Laakiin waxay dhaheen culummadu kelmadda haddaad tiraahdo nadartu ilaa fulaanin, hebel baa fiirsha weeyo, indhahagaad ku fiirisa weyo. Nadartu fi shay haddaad tirahdana waa ku fekera wey. Nadartuhu haddaad tirahdo si toosa mafcuulka u qaadatana waa midda sugitaanka wey. Taas sugitaanka in badan bay Qur-aanku nooga imaan doontaan, sheegi doonaa insha Allah. Amaa nadar oo ilaah ku gudubtaahu marnaba luqa carabiya kuma soo aroor bay dheheen sugitaan lagu fasiro. Waa aragti oo fiirsasho labada indhood ee madaxaa ku yaala wax ku arkaysid wey, saas wey. Wujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalintaasi naadiratun mid ifaysa wey, naadiratun mid fiirinaysa wey, ilaa rabbiha rabbigeeda ayay fiirinaysa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas qiyaamahay dhacayso, waxyaabihii lasoo sheego dhan baa dhacaya, baasiratun wey, waa mid urursan oo waxa weeyaan meesha tii hore waxa weeyaan ka faraxsaneed, tani wejigeeda cabuuso isku urura wey. Waxay dhaheen marka culummadu kuwaasna nicmooyinka Rabbi uu siiyey sababteed baa wejiyada la dhalaalina farxsan yihiin wey. Kuwaana cuquubada ku dhacaysa ama ha joogaano waxa weeyaan hadda markay dhimanaya, markay qabriga gelaya, markay ka soo baxaan oo qiyaamihii taagan yihiin, marka ay naarti galaan. Weliba naarta markay galaan waxay dhaheen culummadu cabuusnimadaas waa cuquubada cadaabkii faraha badnaa wey. Litalfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun baa Rabbi subxaanahu watacaala yiri. Talfaxu wujuuhahum annaar marka wahum fiiha kaalixuun. Kaalixnimadu waxa weeye markii wejiga iyo afkii macnaha markii wejigu ka gubto baa faruurihii waxa weeye bishimihii qaybtii kore iyo qaybta hoose baa mid kastaba inta ururtay isku ururto baa midna kor aaday midna hoos aadaysaa wey. Wejiga dhaba aruraya isku soo gubanayaa wey. Markaas wuxuu yahay marka baasir. Kana waa maxay? Nicmada Rabbi siiyey iyo khayrka Rabbi siiyey baa wejigiisu waxa weeye ninkaa naadir yahay wey. Marka wujuuhu yowmaidin naadira, tanna waa cagsigeed wey, wujuuhu yowmaidin baasira wey. Waxaana soo martayo wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquha qatara. Uma cabasa wa basaran fiiri doona marka marayno basara iyo cabasa. Basaradu waxay yidhahdaan waa weji kaduudku waa kasii badan yahay cabasada, waa kasii daran yahay wey. Wa wujuuhu wejiyaal yowmaidin maalintaas iyadaahna oo qiyaama dhacayo baasiratun waa mid urursanoo waxa weji kaduudan, waa kuduudan yihiin wey. Tadunnu waxay malaynaysaa wejiyaalkaas marka meeshan waa yaqiin wey. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa wejiyaalkaasi faaqiratun musiiba daahiya si weyn ka batay inay ku dhacayso bay yaqiininayaan. Waa hubaalsan yihiin maalintaas wey. Maalintaas indhahooday saarayaan wey. Ama ha joogaano meeshii qiyaama ha taagnaadaano ama naarta ha galaanee, masaa'ib weyn inay ku dhacayso way yaqiiniyaan wey maalintaas wey. Kelmadda la yidhaha dhanna luqadaahi laba macnay ku soo aroortay, yacni mashhuur ku tahan ka wadaa. Midna waxa weeye malaha caadiga ah weeyo oo weli aan la hubin oo hubaan aan ahayn, laakiin wax badan baad og tahay. Waxay yidhahdeen xataa dhanniga marka laga hadlayaa adigu waa min 50 taqriiban, min maxaa la min 50 ma la yidhahda, maxaa la yidhahda ilaa maxay dhihi jireen ilaa 99 may dhihi jireen. Yaqiintana waa 100%. Calaa kulli xaal waa malada aad taqiina wey iyo yaqiin wixii marka waa la hubsan yahay 100% wey markaa wey. Marka labaduba Carabta ashcaarteedii ku soo aroortay. Hadda ninka Amiin Maxamed Amiin Ashanqiid raximahullah wuu soo aroorinayaa labada macnaha abyaadda ku keenaya dhanna kana way ku soo aroortay labada qayba macnahaba ashcaarteedu keenaya. Marka waxay yidhahaan dhanna.
Aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim. Marka Rabbi ku ammaana dadka muslimiinta ahi, yadunnuuna macnaheedu ma mala ma aha ee waa yaqiininayaan wey. Kuwana qiyaami haddii la tegey, tadunnu waxay macnaha ma yaqiininaysaa wey, an yufcala in lagu samaynayo, bihaa wejiyaalkan in lagu samaynayo, faaqiratun musiibo weyn in lagu samaynayo ay ku dhacayso bay waxaynayaan wey. Waa musiibo oo jebisa wey. Taksiru waxaa mogta faqaara dhahri baa layidhi, dhabarka fikrooyinkiisa jebisa wey. Marka masiibo markay weyn tahay baa faaqira la yidhahdaa. Nimankaasi dhib weyn baa ku dhici doona wey, oo weliba dhib waxa weye isdaba yaalyaala wey. Waaya marka yufcala waxaa loo tufcal aan loo dhihino, ilaa hadda faaqiradaasu waa naaba faacilka yufcalu wey. Waxaa tufcal loo dhihino marka u horeysa waxa weeye hadda faaqiradu waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeye yufcala biha faaqira ma aha moogtaa mu'anath xaqiiqiya ma aha, haddana waaba loo dhexeeyaaba oo ficilkiiyo iyada macnaha waxa u dhexeeya bihaadaas. Marka shay iska waadixa wey, dadka xoogaa naxwaha ka yaqaan, macrab ka yaqaanaa. Kalaa idaa balagat itaraaq. Marka Rabbi wuxuu leeyahay intaan la gaarinba aakhiradaasi, waxa weeye Rabbi wuxuu leeyahay adduunya inta la joogo ayaaba qofkan waxa weeye la tuseeyaa dhibka iyo macnaha meesha maqcadkiisa naarta ah adduunyada lagu tusayaaba. Kalaa ida kalaa markaa ka joogan wey, waa mar kale wey oo laysoo bixi maayada ay wadaanu ha ka joogan wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay idaa balaqat markay gaarto, maxaa gaaraya? Waxay dhaheen ruuxdii baa meesha ku qadara. Marka alruuxu ruuxdii markay gaarto, ama annafsu nafsadii markay gaarto, attaraaqiya kalxamihii markay gaarto wey. Waa jamcu tarquwa yidhahdeen. Tarquwaduna waxay yidhaahdeen waa lafaha ka nafta, laba lafood baa jirta oo meesha dhuuntu ay ka godan tahayo, lafna bidix bay ka xigtaa, lafna midig bay ka xigtaa wey. Labadaas lafood baa la yidhaahdaa waxa weeye baa la yidhaahdaa waxa weeyaan tarquwataan la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jamciyo yidhahdeen marka qaarkoodii fasaaxada luqa carabiya baa waxay ku jirtaa marka in laba la yidhaahdo waxaa ka fiican in jamc la sheego wey. Jamc hadda waxay yidhahdeen faqad sagat quluubukumaa, qalbaakumaa lama dhih, wana imaan doontaa fi suura Taxriim. Hadda waxaa laga hadlay laba qof baa laga hadlay soo maaha ya. Markaasaa Rabbi leeyahay wa intada faqad saqat quluubukumaa, ya faqad saqat quluubukuma waida sara nabi ila bacd xadiis falama nabad biha tarbiica carafa bacdahu carafa bacd falama nabaha qaalat من أباك هذا؟ قال نبأ قال إن تتوبا إلى الله، إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. لما dhihi yaa qalbaakuma lama dhihi, waa la jamciyey, waana laba qalbi wax laga hadlayaa. Waxay yidhaahdeen Qur-aanka kariimkaahi luqa carabiyaahi oo fusxaahi maadaama uu ku soo degay midda ugu baliiqsaneed buu ku hadla. Haddana Qur-aan kariimkaahi waa kalaamullah, waan ku cajis geliya caalamka weyn. Marka waa la jamciya, laakiin qof kasta waxay yidhahdeen laba taraqi buu leeyahay, labuu leeyahay, laba tarquwa, marka tarquwataan wey. Marka qof kastaba marka keligiis la fiirsho labadiisa kalxamood wey, laakiin hadda jamc laga dhig jamc. Kallaa idaa waqtigii balaqat ay gaarto alruuxu weeyaan attaraaqiya kalxamihii markay gaarto, halkaas markay dhuuntaas timaado waa marka qofka bini aadamkan wuxuu yidhaha ugu neef badan yahay, oo xataa waxa weeye marna kor buu ku kacaysaa meesha, marna hoos u degaysaa weeye. Waa la dareemaya qofka marka in la hayo oo markaanu macnaha naftu ay ka bixi rabto wey. Oo waqiila la yidhaahdo dadkii marka u yimid ama la joogay ee qaraabada ah ama saaxiibada waxay leeyihiin man kuma raaqin ah mid ku tufaya wey, war ninka yaa noogu tufa, oo waxaa laga wadaa yaa noo daawey kara wey, yaa noo daawey kara wey. Oo carabtan waxa waagii hore xataa waqtigii jaahiliyada waxay yidhahdeen u yaqiineen waxa la yidhaha ruqyada. Islaamku markuu yimidna ruqyada wuxuu ka soo reebiyey wax allaale wixii Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa amase waxa weeyaan shay macnaha Ilaahay loogu dhowaanaya ah in qof wax ku tufo. Ilaah muu af Soomaali buu ahaadee, waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid Ilaah qofkan isaga caafi tuu ku tuftid, kuu bannaan tahay. Marka waa maxay wax allaale wixii uun aan shirki ku jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam way bannaan tahay wey. Waa kuwii asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ihi qolo intay isoo martiyeen, qoladii ay martiqaadka u diiday, kadibna mid ka mida Waxay dhaheen boqorkoodii meesha ninka madaxda u ahaa, sayidkoodii baa bahal baa ka qaniinay. Markaas bay yidhaahdeen, war mid raaqiya may ku jiraa ninka? Hal minkum yani min raaq, min raaq, wax raaqiya ku tufaahay, yani yaa noo daawey kara ninkan isagaa wey. Adugu waa kuwii marka faatixada ku akhriyey wey, oo ninkii marka meesha ka caafimaaday, kadibna xoole ka soo qaatay. Qise marka waa taqaanaan, oo yidhaahdeen marka xoolahan ma qaybsanayno ilaa nebigaan u geyna calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu yiri waa sax weeye, waa isticmaali kartaan, isticmaala wey. Waxay dhaheen xataa culamada meesha waxaa laga qaatayo qofka marka dadka wax ku tufayaahi, haddii xataa wax la siinayaahi, waa in wax la siiyaa marka qofku caafimaada wey. Laakiin dadkan maanta waxa weeyaan waxyaabaha loo hormarinayo oo waxa weeyaan lacag meesha dhaba inta furtaan meelahan muxuu ahaa filal iyo ta kiraystaan dhahay dad baan qur-aan ku akrinaynaaho, inta badan fasaadkooda ka badan waxay dadku qabtaan wey. Walihaadaa dad qofna ugu naseexamayno inuu dadkiisa geeyo meelaha iyaga ah wey. Fasaadkiisa iyo waxaysa iyo waxa weeyaan dadku inay un kusii jiradaan maaha, kusii bataan maaha, wax ku caafimaadaah waa yaryihiin wey. Marka cala kulli xaal mana aha dariiqa saxa maaha, dariiqaas iyo dariiq saxa maaha wey, dariiq saxa ma aha wey. Qofkuna bini aadamku mar hadduu lacag uu barto, inta badan xataa wuxuu akhrinayaa qalbiga siima jiraan wey. Wuxuu ku mashquulsanaanaya talo imisaa lagu sii doona, imisa qaada doontaa wey. Marka cala kulli xaal dadka qaarkoodna hadday markay jinniga iyo la shaqaystaanba, akhiira dadka iyagaa jinniga kusoo dirayaba, cala dhib badan baa ka ratimaya. Marka xadiiska waxaa laga qaatay dheheen marka allaale marka isheeg muxuu ahaa, isheeg muxuu ahaa, uu caafimaaday ninkaasu, kadib waxay ka qaateen xoolihii wey. Marka waa wax la yaqaano wey. Marka yaa daaweyn kara ahay? Waqiila la yidhaahda man kuma raaqin ah, yaa mid waa kuma midka muxuu wax tufaahay. Marka in la yidhaahdo min raqaa yarqii bay ka timid. Culamada qaar waxay maya waa min raqaa, min raqiya yarqaa wey, min raqiya yarqaa, min facila yafcalu wey. Ile facil yafcalu ku timaada soo maaha, ilaa wixii shaadka kusoo aroor maaha. Fadama min facula lazim fi lmudaaric waftax mawdica alkasri fi lmabni min facila. Oo waa koritaan wey, oo malaa'igta waxay is leedahay iyagaas waraysanaya, malaa'igtii la joogtay ba waxay leeyihiin qaarkood qaar kale, waa kuma midka kor yeelaya nafsadiisa. Laakiin waxay qowlkaas waa laga rajaxsan yahay. Qowlkaasi malaa'igtu waxay dhihi lahayd qof laga shakisan yahay, yaa ninkan xageebu naga xigiyaa, ma xasanaadkiisaa batay, masii'aadkiisaa batay, ay ka shakinayaan. Sida ninkii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam 99-ka qof dilay ee marka dambe calaa kulli xaal qisa waa dheereed, ninbuu u tegiyey, markaas buu yidhi 99 qof baan dilay, toobad ma leega? Acuudu billah, 99 baa dishaa, warga tag, toobad ma leedi. Markaasuu isagiina ku boqoleeyey. Nin kaloo marka caalim ayuu u tegiyey, war toobadiyaa kuu diidan buu. Calaa kulli xaal ninkii marka wuu toobad keeyey, kadibna qaryadii buu ka baxyey. Qaryadii markuu ka baxyey dulmigii oo qaryo fiican buu aadayey, wuxuu ku dhintay markuu qaryadii dhaaf. Marka kadib marka malaa'igtii baa marka isqabsatay, war ninkaan xaggan ku tirnaa, malaa'ikatul cadaabna annagaa qaadayna wey, ninkan waa ninkii dadka laayey. Kuwa kale waxay may annagaa qaadnay, ninka ninkii toobad keenay. Adigu isaga waa taqaanaan. Laakiin waxay marka culummadu ninkaanu shaki kama jirin, sidaa darteedii raaqintaanu inay noqoto min raqaa yarqiihi oo tii tufidda ahayd ayaa qowlka saxda ah wey. Yaa daaweyna laga wadaan. Kalla idaa balaqat itaraaqiya, oo waqiila la yidhaahdo man kuma raaqin ah, mid tufaya, waryaa ninkaa noogu tufa oo qof noogu tufayahay, waa kuma midka noogu tufayahay, anaa ma taqaanaa wey, noo raadsa wey. Oo wadanna uu yaqiiniyo midkan isaga nafsadu halka ay gaartay kalxamaha, uu yaqiiniyo annahu midkan ku degayo alfiraaqu, firaaqitaan uu faaruqayo adduunyadii ehelkiiyo maalka inuu yahay, yaa oo waltafat ay tafanto assaaqu, shanshadii ay tafanto lugtii, bisaaqi lugti kale ay ku tafanto, ilaa rabbika. Marka intaas ay dhacdo, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday yowmaidin maalintaasi saas wax u dhacayaani almasaaqu, kaxaynta dadka loo kaxaynayo iyo meesha la geynayaahi rabbigaa xaggiisa unbay ahaatay wey. Rabbiga unbaa markaan waxa weeye xukunka iskale weeye, asana ku tasarufi doona wey. Marka waxay waltafat isaaq bisaaq, maxaa laga wadaa? Saaqa in la yidhaahdo lugtan cadigaa taqaano, maxaa la yidhahdaa? Shanshada maa la yidhahdaa ahay meesha jilibka ilaa qoobka inta u dhaxaysa Baa saaq la yidhaahdaa. Marka laba tafsiir bay leedahay, oo marna saaqa dhibka iyo shiddada ayaa laga cabiraa, oo xataa markuu dhibku dhaco inta badan waxa weye xataa haweenku si kastoo asturan yihiin ayagoon is ogeyn waxaa saaqa faytaan baa la yidhahdaa, macnaa kor macnaa marada iska faydeen ma shay muxuu ahaa dhibka dhaca sababtiis baa la yidhahdaa. Marka waa kinaaya oo dhib dhacay wey. Marka waa maxay? Oo waltafat ay isku maranto oo ay isku tafanto assaaqu, dhibkii daraa uu ku marmo bisaaqi dhibkii kaloo daraa wey. Xaalse ninkan dhibab baa isugu tegaya wey. Dhibtii waxa weeye nafsadii cadaabkii laga fayday, nafsadii laga bixinayay dhibkeeda, malaa'igta tan iyadoo xataa wajiyaasheeda laga baqayo, waxa weeyaan iyadoo la tusinayo meel allaala meeshu naarta ka lahaa, argagax buu ku jirayaa wey. Mar allaa markuu ka tegina cadaab qabriga haddana ugu xigayo wey. Markaasaa qiyaamii dhibkeeda ugu xigayaa wey. Naartii hadda meesha ugu dambeysay, musaabkii ugu dambeysay ahna ti ugu weyneedna waa isugu xigaysaa wey. Marka waa maxay waxaa isugu tafmayo, isdhex macnaha isku marmaya oo waxa weeyaan macnaha isdhexgelaya, dhib iyo dhib iyo dhib unbaa ninkan isugu dabagelaya wey oo kale wey. Marka laakiin tafsiirkaas ayadu culamo badan ku fasireen, midaan kalaan ku wadina marka Soomaalida u badan tahana, waltafati saaqu, saaqi iyo waxa weeyaan shanshadii iyo ay ku maranto bisaaqi shaaqi kale wey, lugti kale wey. Oo maxay dhaheen goormay ku marmaysaa? Ama waxay yidhahen qof markuu dhimo rabo inta badan waxay dhaheen lugaha isku garaaca, lugaha isu geeya, lugaha isu waxaynaya wey. Ama la yidhaahdo markii la kafanayey baa kafanti baa waxa weeyaan laisugu ayaa iltifaafka lagu samaynaya wey. Ila kafanti marka la kafanay lugti waxa weeye maradii baa lagu duuduubaya wey, iltifaaf halkaas ka imaanaya wey. Marka saaqi baa saaqi kale marka loo geeyo oo marka waxa weeyaan la yidhaahdo qabrigaba loo wado wey, ilaa rabbika Rabbiga, oo wadanna uu yaqiiniy annahu alfiraaq, annahu midkaa ku dhacay alfiraaqu inuu yahay tegitaan iyo firaaq uu adduunkii faaruqayo, ehelkiisa maalkiisa faaruqayo uu yaqiiniyo, oo waltafati saaqu dhudhunkii iyo shanshadii, macnaha shanshadii ay macnaha isheeg ay ku tafanto bisaaqi shanshadii kale, ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa unbuu ahaanayaa almasaaqu. Marka fiiriyaa, waxay yidhaahdeen idaadaasi idaa balagat itaraaqi jawaabteedii oo iyaduna ay ku tacalluqdo, waxay yidhaahdeen waxaa fiican in la yidhahdo kaa'inun taas ilaa rabbika waxa weeyaan ay ku tacalluqdo wey. Ila asalku waa maxay? Almasaaqu wey, kaxayntii qofka la kaxaynayo, ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa bay ahaatay yowma idin maalintaas marka ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa unbay ahaatay wey yowma idin maalintaasi waxaas dhacayaan oo qofku waxaasoo dhiba ay isu dabagelayaano oo uu saas u dhimanayo. Almasaaqu kaxayntii qof. Marka masaaq waxa marka waa masdar miimiya wey, waa masdar miimi ah wey. Kaxaynta la kaxaynayaahi oo khalaa'iqdii oo dhan halkaasaa loo kaxay doonaa wey markay dhintaan, soo maaha? Marka Rabbi wuxuu leeyahay falaa sadaqa, midkaa insaanka ahi ma aanu rumaynin wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma aanu rumaynin Qur'aankii Rabbi kusoo dejiyey, ma aanu rumaynin waxa weeyaan bacthigii soo saaridii ma aanu rumaynin. Walaa sallaa, mana dukan wey. Ama walaa sallaa, Ilaahayna ma baryino, baryadii saxda ahayd Ilaahay subxaana watacaala uu xidiyena ma aanu samayn wey. Walaakine kadaba, wuu beeniyey meesha laga rabay in wax rumeeyo. Watawallaa, waa uu jeestay meesha Rabbigii inuu isu dhiiban rabay, Rabbigiis buu ka jeestay wey. Uma intaa kadib dahaba, waa uu aadiyey, ilaa ahlihi, ahelkiisi buu aadiyey wey. Yatamataa, isagoo iskibrinayo, isagoo faajeertamaya wey, isagoo yatabakhtar wey, isagoo waxa weeyaan faajeertamaya, iskibrinaya oo waxa weye dhulku qaadilaya ayuu meesha aadiyey wey. Marka waxay dhahay culummadu aayaadkan waxay ku soo degeen nina Abujahl oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid bay yidhahdeen. Markaasu halkaas muxuu ahaa kuleetiga ku dhegiyey, yaa kalarka ay yidhahdaan kuleetiga buu saas Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weye maradiisi way dhaheen go'i buu inta soo qabta halka dhuunta uga qabtay dhaheen go'iisa. Markaas buu weliba handadiyey. Markaas buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Markaas buu yidhi: Maxamedow, waxa weeyaan maxaad maanta waxa weeyaan iishaag Maxamedow, waxa weeyaan maxaad anigu handadaysaa wey? Miyaadan ogeyn ninka ugu sharafta badan Maka inaan ugu ahay wey? Markaas buu waxa weeye hadda waxa weeye ehelkiisu tutuu kibir iyo faajeerta waar saas ahaan jireen wey. Markay saa ay muslimiintu dhibaano Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Hadduu kana soo marnay, ehelkooda marka u laabtaanna waa faraxsan yihiinoo waa la kaftamaya, waxay maanta midaan ku dhignay yaa igoo faraxsan wey. Waxaa nagu soo marta saasoo kale suuradda shaqa, inahu dhanna an lan yaxuur bala in rabbu kaana, maxaa ku yahay? Inahu kaana fi ahlihi masruuran wey. Ahalkiisa markuu dhex joogay uu faraxsanaa jira wey. Waxaa kaaga daran kibirka wey, dhulkii baa qaadi la wey. Ahay hadde kibirkuna sidiisuba gaal iyo muslimba weligeed wax la ceebeeyo wey, wax la ceebeeyo wey. Tawaaducuna wax la ammaano wey, wax la ammaano wey. Ilaahay subxana wataala in badan soo mari doontaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan, arlada dhexdeeda marka qofku isku kibriye ma aha. Suuradda suurat Luqmaan maxaa ku jirta? In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Markaasaa Rabbi yiri waqsid fii mashika. Suuratu Israa waxaa noogu imaan doontaa walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Marka dhulkii baa qaadila qofkan isaga wey. Ahay ahay. Marka waxaana la ogaada dadka inta badan, dadku qaarna markay soconayaan baa kibir ka muuqda. Waxay dhahen qofka markuu soconay kibirkiisu daa'iman ama luguhu waxa weye inta kala taagiyo kala geejiyo ama dhabarka yidhaahdeen bay dheheen. Markii tamadaadu waxay dheheen waa iskala geejin oo waa iskala taagi wey. Ama waxay dhabarka marna hoos u dhigaya, marna ama gees u liic ama geeska u liicaya, ama lugtuu taagaya, lugtuu xagga ka qaad xagga kale u dhiga tago. Dhulka waxa weye waxaa malaysaaba qof dhulku qaadi la yahay oo nooc kibira wey. Hadda ogowna waa kii ahaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilahay markuu u tawaaducana rafacahu Allahu wey. Qofka waxa weeyaan kibir iyo la yimaadaana Ilahay waa dullayaa wey. Waa sunnatullah fi khalqihi wey. Marka bini aadanu tawaaduc wey, waxa lagaa sameeyo iska abuuran tahay iyo kibirkaaga ismale wey. Marka waxaa intaa noogula dul akrinaya anaga waxa wey inaan ku camal falno oo rag iyo dumarba Ilahay uga baqno wey. Oo kibirku markiisa horeba xataa gaalka ma jecla, waa kugu qoslayaa wey. Wax bilaa Ilahay ku fitriyey biniaadanka insaanka ah, qofka tawaaduca iyo mutawaadic in la jeclaado, qofka kibirka iyo mutakabirnimada waxa weeye lagu yaqaanana waxa weeye la naco wey. Ilahayna waa dulleeya, waa ihaanaya wey. Ogowna qof kibriya haddaad aragtid daa'iman nuqsaan baa ku jirta. Kibir haddaad aragtid qof kibriya, nuqsaan buu isle kab, nuqsaantu isle kabna balaayo kale dusha ka saarnaya, waxba u faa'iidi maysa wey, fadeexo unbuu ka helayaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay falaa sadaqa ma aanu macnaha sadaqcana ma aanu rumaynin, walaa sallaa ma aanu dukanin, walaakina kadaba wuxuu ah, laakiine kadaba waa u beeniyey oo watawalla waa u jeestay. Uma intaa kadib ana rasuulkii u beeniyey alayhi salaam bacthigii, waana jeesto Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankiisa wixii uu faray buu ka jeestay. Uma intaa kadibna dahaba waa uu aadiyey ilaa ahli ahlkiisi buu aadiyey wey, yatamataa isagoo iskala jiiday, isagoo iskibrinaya wey. Awlaa halaag baa laka kuu sugnaa, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaa, uma awlaa halaag baa laka kuu sugnaa, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaa. Saasayna marka noogu fasay jiraan culimadiidu. Wa waylun laka, fa waylun laka, uma waylun laka, fa waylun laka, saasoo kale weeye. Culamada marka qaar ba waxay leeyihiin maya, waxaa fiican la yidhaahdo awlaadaas hore la yidhahdo ficil ma ismu ficil maadi weeye oo awlaa weeye, oo maxay noqonaysaa dheheen awlaa laka, yani awlaa waxaa yani wax xun baa kula xiriirsame wey. Awlaa waxaa kula xiriirsame wey, wax xun baa kula xiriirsamay laka adiga kula xiriirsamay. Fa awlaa waxaa xunina awlaa mid u xaqnimo badan u habboonaasho badan bika adiga wey. Uma intaa kadib awlaa wax xun baa kula xiriirsamay wey, halaag baa kula xiriirsamay. Fa awlaa halaaguna fa awlaa mid u habboonaasho badan wey laka bika wey, meesha ka go'an bay dheheen. Laakiin saas horaan ku wadaynaa culimmada noo sheegta wey. Awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, uma fa awlaa halaag baa laka ayaad meesha ka go'an haddana. Uma intaa kadibna awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, halaag baa kuu sugnaaday wey. Oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaabu Abujahl ku yiri bay dheheen, Ilahina waxay kadib saa kusoo dejiye wey. Marka culamada qaar ba waxay yidhaahdeen awlaa iyo awlaa iyo awlaa hadda afar jeer baa la sheegay awladaas. Qaar waxay yidhaahdeen awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday liannaka maa sadaqta wey. Fa awlaa baa laka kuu sugnaaday liannaka maa sallayta wey. Uma intaa kadib awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday liannaka kadabta wey.
Fa awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, laanaka tawallayta wey, waa jeesata wey. Oo afartii lasoo sheegabaa afar la kala daba dhigo wey. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa isma diidana. Awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, waa hadda marka nafta lagaa bixinayo. Fa awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, waa hadda marka qabriga lagu gelinayo wey, qabriga lagu cadaabaya. Uma intaa kadibna awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, waa marka qiyaamaha la taagan yaha wey. Fa awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, haddana meesha ku qadaran wey, waa marka jahanaba lagu geeyo wey, ugu daraaba weya. Rabbi marka wuxuu leeyahay ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in laga tegayo sudan, wax ilaalinaya iyadoon jirin, wax ilaalinaya oo dabagelaya ahi iyadoosan jirino in saas looga tegayo miyuu u qaato wey. Kelimadda waxay dhaheen sudantan waxay carabtu isticmaali jiray dhahaynu waa muhmal bay dhaheen. Waxay dhaheen muhmal, waxay dhaheen waxaa la yidhahdaa iblun suda ama naaqatun suda wa jamalun suda. Waxay dhaheen nin iyo dumar labi dhegdina isku mid wey. Oo waxay dhaheen ibilun sudan haddii la yidhaahdo, waxay dhaheen waa ibil oo yarca, waxay dhaheen maxay dhaheen bilaa raacin, wax raaciya laba oo la jooga ma jirto wey. Marka waxay dhaheen culimmadu, ma in adinka saasi idinkoo waxba laydin qabsanin in saasi laydinkaga tegayo, waxaad doonti iska samaynaysaa oo waxna aan laydin amrayn, waxna aan laydinka reebayn, miyaa qorshaha ku darsteen wey. Annaga marka culamadan waxay kusoo koobi jireen sudantaasi ciyaar miyaa laydinkaga tegaya? Ya ayaxsabu linsaanu, insaankii muxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegayo sudan, ciyaar in looga tegayo wey. Alam yakun miyaanu ahayn insaankanu nudfatan dhibic miyaanu ahayn biyo ahay oo min maniyin mani ah miyaanu ahayn, manidaasoo yumnaa la shubo oo fi raximi wey, raximka lagu shubo wey. Waanahu khalaqa azawjayn adakara walunthaa min nudfatin idaa tumna una imaan doonta. Waa si aayaddaa la macnotaa wey. Marka xaggee lagu shubay? Waa raximki weeyaan. Uma intaa kadib kaana miyuusan ahaanin wey calaqatan xinjir dhiga miyaanu ahaanin wey nudfada kadib wey. Oo fakhalaqa markaa rabbi uu abuuray, fakhalaqahu wey, oo fasawaahu uu haddana rabbi ekeeyo, qofkaa quruxda badan dhamayska tiran dhamaystiran ka dhiga weeyaan. Oo fajacala rabbi uu yeelay minhu isaga xaggiisa uu ka yeelay, minhu insaankii weeye, azawjayn laba nooc uu ka yeelay, addakara lab ayuu ka yeelay iyo walunthaa dhadig buu ka yeelay. Alaysa miyaanu ahayn daalika midkaas kaas oo Allah caza wajal oo bini aadamkaasi saas u abuuray oo min biyahaas daciifka ka abuurayo, biqaadirin mid awooda miyaanu ahayn calaa an yuxyiya almowta, calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo miyaan alla awood u lahayn weye? Bala weye, subxaanaka fabala. Marka rabbi wuxuu leeyahay subxaana, ayaxsabu linsaanu insaankii muxuu u maleeyey an yutraka in laga tegayo sudan dhedher wey. Ee afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Wanima doontaa wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar wey. Maxaa la daba dhigay? Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar wey. Caqli maaha waxaas, caqligaas weejeen. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa maxyaa maatuhum saa'a maa yaxkumuun. Caqli xumo wey taas. Marka wey in Ilaahay uu simo labadan qolo cadligiisa wax udhigaysaa wey, Ilahna ma aqbalay taas weeyaan ahayd. Marka ayaadka in badan bayna soo mareen, waana soo mari doonaan wey. Marka hal mar baan barfirinaa ahay. Kallaa, ha ka joogeen qolooyinkaasi wey dhahayaahay lana soo kulmin maayo, waa laydin soo kulminayaa. Bal iska daa inay ka joogaan, ka joogi maayaan wey. Tuxibuuna waad jeceshihiin bini aadam haddaad tihiin alcaajilata addaar alcaajilata, daartii degdegayso adduunyada ahi baad jeceshihiin. Watadaruuna waad ka tegaysaa alaakhirata addaar alaakhirata, daartii dambayso aakhirana waad ka tegaysaan wey, oo camal fali maysaan wey. Ka tegid la'aantu ka tegid waxa weeye uu camal fali maysaan wey, oo laydinka arki maa adduunka intaad joogtaan inaad camal falkeeda la timaadaan wey. Haddaad rumaysnaa lahayn daartaas dambe, hadde waxa weeyaan camalkeed baa laydinku arki lahaa wey, oo wixii rabbi idin faraad la imaan lahaydeen, wuxuu rabbi idinka reebana waad ka fogaa lahaydeen wey. Marka maalintaa aakhiro wujuuhu wajiyaal yowmaidin, maalintaas iyada ahi oo qiyaama u dhacayo aakhira la joogana, naadiratun mid dhalaalayso ifaysa wey, Waxyaabihii Ilahay ugu nicmeeyey sababteed bay la ifaysa, dhalanaysaa, way faraxsan tahay wey. Naadiratun, mid fiirinaysa wey, ilaa rabbiha, rabbigeeda fiirinaysa, indhaheeda ku fiirinaysaa wey. Wajiyaasha xal dadkeeda baa laga wadaa, wajiyaasha dadka khiyaarta marka baa laga wadaa. Wa wujuuhun, wejiyaalo dadkii kaloo kufaarti weeyaan. Yowmaidin, maalintaas waxaa dhacayaan, daa'ima waa naga dhiiri tanwiintaas yowmaidin ku jirtaahu ciwad waxay ka tahay jumlada go'an wey. Maalintaas ay taquumu alqiyaamatu wey, waxaa dhacayaan. Baasiratun, mid waxa weeyaan murugaysan wey. Baasiratun, mid urursan wey. Cuqubadii ku dhacday, cadaabkii la cadaabay sababteed bay la soo ururtay wey, ay la cabuursan tahay wey. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa oy maalintaas ogaanaysaa, hubaalinaysaa wey, an yufcala, in lagu samaynay, bihaa, wejiyaalka in lagu samaynayo kufaarta ahaa, waxay ogaanaya in lagu samaynayo, faaqiratun, musiibo weyn, dhib weyn in lagu samaynayo, dhib weyn inuu ku dhacayo ayay yaqiininayaan wey, oy dhehday saaraya dhibkii weeyaan. Kalaa, ha ka joogan baa leeyahay. Idaa waqtigii balaqat ay gaarto al arwaaxu ama aruux ama annafsu, ruuxda ama nafsadii markay gaarto, attaraaqiya, kalxamihii markay gaarto, oo waqiila la yidhaahdo, dadkii markaasi la jooga waxay leeyihiin: man kumaa raaqin ah, mid ku tufaya, waryaa noogu tufa maanta ninkan xanuunsan wey, ama yaa noo daaweeye wey. Oo wadanna uu yaqiiniyo annahu midkan isaga ku dhaxay dhibkan maanta haystaaho alfiraaqu, firaaqata inuu yahay adduunka kii lagu macnaha adduunka faaruqidii la faaruqay inuu yahay ayuu xaqiijinayaa wey, wuu yaqiinsanayaa wey. Hay oo waltafat ay tafanto assaaqu, saaqi uu tafmo weeye. Saaqa meesha maxaa la yidhahdaa? Ya kubkahay, kubkaas uu tafmo, bisaaq, kubki kale uu ku tafmo wey. Ahay wey. Oo marka uu dhimanayo qofku waxay dhaheen ayuu labadii kub isku garaacayaa bay yidhaahdeen, isku keenayaa wey. Amase waxay dhaheen culammadu markii la kafaneeya laga wadaa, kafankii baa ayaa kulminaya oo lagu iltifaaf lagu samaynaya wey. Ilaa rabbika, Rabbigaa buu ahaaday. Marka wey ahaadayaasu marka idaa ku tacalluqa, marka idaa balaqadaas Rabbigaa xaggiisa un buu ahaaday. Waxaa loo soo hormarshanaa waxa weeye in lagu tusiyo Rabbigaa xaggiisa keliya in laisu celinayo wey, oo dadkan inkirayo ogown Rabbigaa un xaggiisa laydin celinaya wey. Markii shalay waxa weeyaan Allihii ku abuuray, beritoona isaga xaggiisa un baa lagu celinaya wey. Ilaa rabbika, xagga Rabbigaa un buu ahaaday. Yowmaidin, maalintaa waxaa dhacayaanu, almasaaqu, kaxaynta khaa'iqda la kaxaynayaahu xagga Rabbigaa un bay ahaata wey. Isaga unbaa kala xukmi doona wey. Falaa sadaqa, ma aanu rumayn insaankan isaga ahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bacthigii iyo waxa weyn Qur-aankii ma aanu rumayn. Walaa sallaa, ma aanu dukano, salaadii laga rabay inuu dukado ma aanu dukan wey. Walaakina kadab. Marka haddii xataa waa makiya la yidhaahdo, Maka naftigeeda salaad ba lagu dukan jira, ogo wuu iska jiriyaa. Walaakina kadaba, wuu beeniyey oo rasuulkiisa Maxamed sal salam iyo wax allaale wixii laga rabay inuu rumeeyo beeniyey. Watawallaa, waa uu jeestayo, iimaankii buu ka jeestay. Uma intaa kadib dahaba, waa uu tegey, waa baxay, ilaa ahli, ahelkiisii buu aadiyey, yatamadaa, isagoo iskibrinayo, faanjeertamayo, wuu iskala taagay. Awlaa, halaag baa laka kuu sugnaa, fa awlaa, halaag baa laka kuu sugnaa, meesha ka go'an. Uma intaa kadibna awlaa, halaag baa laka kuu sugnaada wey. Fa awlaa, halaag baa kuu sugnaada wey. Ayaxsabu linsaanu, insaankii wuxuu malaynayaa, an yutraka, in laga tegayo, sudan, wax ilaalinaya iyadoon jirin wey. Wax ilaalinaya xaal uu yahay wey, manaa xaal uu yahay mid aan macnaha la ilaalinay ahay oo wax daba taagan ee wax amrayaa oo wax ka reebaya aanan jirin wey. Markaas waxay ku soo koobayeen Soomaalideenu: ayaxsabu linsaanu, insaankii wuxuu u maleeyey, an yutraka, in laga tegayo, sudan, yani cabathan wey, xaal yahay macnaa mid isheeg, maxaa sheeg. Marka ma aqaan si loo xaalinay markaa soo gala dii cabadka ay la jumla in xaalay asalkay dheheen sudan wey, xaal uu yahay wey, calaa kulli xaal mid muhmal ah laga tegey oo saas fara laga qaad isagoo ah wey. Xaal uu yahay mid fara laga qaad ihi isaas looga tegayo ma umaleeyo wey, waa lala xisaabtami wey, wax dhacaya maantaasi wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay inaad inkirtaanna bacdigaasi xisaabtaasna xaq lama ahanba. Alam yakun, miyaanu ahayn insaankan isaga ahi, nudfatan, dhibic miyaanu ahayn oo min maniyin, mani ah wey, ama dhibicdaasoo min maniyin oo mani ah wey, manidaasoo yumnaa oo la shubayo wey, mani la shubo wey. Aayadda kale maxay ahayd? Ya min nudfatin ya idaa tumna miyay ahayd? Idaa tumna tana yumna alayhi, maxay tafarq u dhexeeyaa? Sababta taasina nudfada ya nudfadii u noqonayso maaha, tanna manidii u noqonaysaa. Manidu marka waa dakar fiiriya, waa lab ya yumnaa. Haddii taa nudfadana tumnaa dhihaa soo maaha, iska jir marka yaa.
Uma intaa kadibna yumna marka la shubo wey, manidaasoo yumna ah mid la shubi, waxaa lagu shubayaa waa fi raximki weeyaan. Marka hore intaa usoo marna wey. Uma intaa kadibna kaana wuxuu ahaaday insaankii calaqatan, xinjir buu ahaaday. Fakhalaqa ilaah waa uu abuuray. Hu baa meesha ka qadara, marka mafcuulku waa go'an yahay, oo fasawaahu, rabbi waa ekeeye wey, waa sima wey. Qofkaas quruxda badanoo siman ayuu ka dhigay. Marka fasawaa in badan bayna soo marta wey. Fasawaadu waxaa kasoo gelaya simitaanka ilaah, xataa xubnaaga inuu simo maanta, gacan dheer iyo gacan gaaban iyo il weyn iyo il yar iyo san dulaal weyn iyo san dulaal yar iyo dheg weyn dheg yar iyo xataa ilaah wax isla kaa siman buu ku siiye wey. Adiga wax isla kaa siman buu ku siiye, wuu ku ekeeyo caqligaaga iyo waxaaga iyo lixda lixaad buu ku ekeeyo wey, way ku dhamaystira wey. Bal ekeyntaas waxaa soo gela yidhahda xataa ilaah inuu ambiyada kuu soo dirayo, ekeyntii bay kamid tahay. Ilaah inuu caqligaaga dhamaystira kamid tahay maanta wey. Oo haddii maantay aan rasuul soo direeno, adiga xayawaanku farqi idima dhexeeyaanba wey. Fajacala marka uma ahay fajacala rabbi waa uu yeelay minhu insaankii xaggiisa, ama minhu manidii xaggeeda dhigi karta labadaba. Marka damiirka minhu ku jiraaho ama manidii u celi ama insaanka u celi wey. Fajacala rabbi waa uu yeelay minhu insaanka xaggiisa, wuxuu ka yeelay azawjayn, laba nooc buu ka yeelay, laba lamaane. Addakara lab ayuu ka yeelay, walunthaa dhadig buu ka yeelay. Oo Ilaahi subxaana watacaala si insaankan usii tarmo, usii joogo, waajibaadka rabbi uu ka rabana usii socdo, waa ragga dumar baa laga dhiga marka si u tanaasulaan u bataan wey. Alaysa marka miyaanu ahayn daalika allaha isaga ahi oo sidaas waxa weeyaan biyaha aragta wax ka abuuray, biniaadamka aragta xooga badani, yaa kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wey, sidaa marka hore u abuurna wey. Marka in badan bayna soo martay. Fasayuciiduna ma qul ladii fadarka awala mara wey, qul yuxyiha aladii ansha'aha awala marata wa bikul khalq caliim. Mar kastaba in badan soo noqonaysaa allihii marka hore abuuray, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wey. Alaysa miyaanu ahayn daalika allahaas bini aadan ka abuuray biyahaas daciifka ahi, miyaanu ahayn allahaasi biqaadirin mid awood u leh oo awoodaya calaa an yuxya inuu nooleeyo almowtaa, kuwii mowtaa dhint inuu nooleeyo, miyaanu allahaasi awood u lahayn wey? Bala. Marka waxaa soo aroortayo marka ayaddan la akhriyo in la yidhaha subxaanaka fabala ama subxaanaka bala, subxaanaka fabala, rabbi adaa nasahnan baan ku nasahaya, bala inaadan soo noolayn iska da, waa soo noolaynaysaa wey rabbiyow. Wallahu aclam, sala allah wasala ala Maxamed.